Shirweynaha maalgelinta beeraha iyo cuntada ee loo soo gaabiyo NEFIS 2025 ayaa goordhow ka furmi doona magaalada caasimadda Muqdisho, waxaana loogu arrinsan doonaa caqabadaha ragaadiyey wax soo saarka dalka sida amni xumada, abaaraha iyo suuq la'aanta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Soomaaliya oo aan ka wareysanay ujeedka iyo ahmiyadda shirkan ayaa sheegay in lagu jexjeexi doono shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan daneeyaasha beeraleyda oo ay ku jiraan beeraleyda Soomaaliyeed, hay'adaha ee dowladda maaliyadda iyo beerahaba, sidii xal loogu heli lahaa in kor loo qaado wax soo saarka dalka, deetana loo iibgeeyo dibadda.
Yacni barnaamijku waa laga yaabaa marti inay noo timaado na daawanayso, laakiin barnaamijka Soomaaliya iskula hadlaysa. Waxaana la iskula hadlayaa hantidaynii inaan annagu isku horumarino, hantidaynii inaan beerahayna ku maalgelino, baahida cuntaanu qabno annagu inaannu ka shaqayno sidii aan xoolahayna wax ugu qabsan lahayno. Soomaaliduna waxay tiri maahmaah waxay leedahay: "Dab shidan baa qora la saartaa." Haddii aanan u quurin annagu inaan beerahayna maalgelinno, yacni nooma suuragelayso dadka kaloo muxuu ahay yacni inay xoolahooda nagu aaminaan beerta. Marka si aan u soo jiidanno maalgelinta caalamiga, waxaan kugu yeeraynaa ganacsatadayna Soomaaliyeed inay u diyaargaroobaan inay beeraha maalgeliyaan. Waxaana la soo bandhiga, sidaad arkaysid, wax alla wixii qalab, aqoon, yacni muxuu ahay beerihii ay soo wada saareen. Waxaad arkayso hadda hortayna wada yaallaa wixii beeraha ka soo baxay. Marka kalsooni waxay yeelatay wasaaradda beeruhu marka inay yacni soo beerihii la soo nooleeyo, maalgelinna isla Soomaaliya dhexdeeda laga raadiyo. Taaseen ka soo bilaabay shirkii NTB da ee lagu qabtay hangarka. Waxaa la ogaaday intaasoo bilyan oo ganacsiya oo maalgelinaya inay awoodaan soo bandhiga Soomaalidu, bangiyadii, shirkadaha, intii oo dhanaa dib la isugu casuumo.
Laakiin agaasime, waxyaabaha ragaadiyey wax soo saarka dalka waxaa ka mid ah amni xumada, abaaraha, helitaanka suuq la'aanta. Intaas qodobo xal ma lagu heli karaa shirka?
Horta aan kala qaadno. Suuqu waxa weeye waxyaabaha mas'uuliyadda ay wasaaradda ka saaran tahay in beeraleyda suuq loo helo. Waxyaabaha kaloo infrastructure waddaday soo mareen, ammaanku horta waxa weeye yani wax kastoo annaga barnaamijkan berri iyo maalinta ku xigta maahan, waa 5 sano qorshihii Soomaaliya loo dhigay wey. Shantaas sano haddaba dee haddaanu gadaal u eegin meeshaan ka soo wax badanaanu soo dhaafin. Kanna waxaan filanayaa in la dhaafi doono xagga ammaanka. Ridan lagu soo noqnoqotay ammaanka loo soo qaato, asagana waqti uu leeyahay, laakiin waxaanu rabno waxaa ammaanku waqti uu leeyahay, dad baana ka shaqeeya. Dadka wasaaradaha production ka shaqeeya waa rab inay diyaar garoobaan oo berrita haddii la yidhaahdo muxuu ahay dee waa la dhaqaaqay, marka inay wax kasta diyaar yihiin, yacni bangiyadii xiriirkii kulasay u deynka u qaadan lahaayeen, sida loo taakuli lahay beeraleyda, si loo tababa, waxaasoo dhana laga diyaar garoobaya.
Waan gartay. Waxaa jira ganacsi Soomaaliyeed oo waxyaaba oo noo baxa dalka iib u keena, sida waxaa la arkay cambe oo laga keenay dalka dibaddiisa oo kale, bariiska ayadoo noo baxaya, bariis cadiya, bariis dibadda laga keenaya. Ma ku baraarugsantihiin?
Si fiicanaan ugu baraarugsan, laakiin waxaa jira, ma ogtahay, shay uu mar dhacee lagu soo celceliyey, ma ogtahay. Cambahan waxaa laga yaabaa inay AMISOM la timiday annaga airportka dowlad kale airportka degay, dowladdaasoo naga soo galaa. Yacni amar, yacni wasaaradda badeeco aynan ogeynin lasoo canshuur sooma gasho dalka. Waxa weeye taa. Marka waxa weeye midda kaleeto waxaad ogaanaysaa, yacni waxaa la xayiraa markaad baahidoodii buuxiso. Haddii marka bariiskeennu hadda waa tacabnaa, marka bariiska noo soo go'aya uu noqdo tira oo dadkayna deeqo ama hadba inta waa kontaroolaynaa, laakiin annagoo weli faramaran yacni ma dhihi karno maxaa waay. Markee dadka qada waxba ha cunina, jawaabtii dowladda ma noqon karto. Waxaan ku bedelna inaan helno waay oo badeecadeenna. Waxaan hadda shirka loo qabtaaba waxay tahay in dalagyadeenni, toddoba dalag baa dadka muhiimad la saaray, oo saddexna ay tahay kuwa la quuto, masigada, geleyda, digirta iyo bariiska, iyo saddex kaash loo dhoofi, sinta, muuska iyo muxuu ahay iyo limadhanaanta. Intaa waxaa la rabaa suuqoodina la raadiyey, laguna qabto wixii maaragtay lagu qaba lahaa. Yacni sidaasayna waxa beeralayduna marka inay ku dhiiradaan oo loogu raadiyo. Ayaan cabdisuuqi East African ku biirnay. East Africa suuqeedii wuxuu keenayaa inaan maaragtay fursado, yacni fursadahaasoo dhanaan rabnaa inaan u diyaar garowno.
Dambeyntii, agaasime, in badan ayaad waayojoog u ahayd ama cilmigeeda leedahay beeraha. Arrin waxaa jirto dadka isweydiinayaan, sida dalkeena kama baxaan barandhada, lima oranjiga oo dibadda looga imaado, waxaa la yidhaahdo afakaadhaha, Maxaa sabab u ah?
Horta kama bixin, hadda way ka baxaan, waa la beeray, beero badanaa beera hadda. Dalag kastana wuxuu horta ku baxaa in suuqa laga cuno. Hadda diyaasbaradii dadkii soo noqday iyo gaaladii dalka timidaa bahalka ke cunimadaan baranna. Hadda beeraleyda tacabkii bay bilaabeen. Hadda beero badan Afgooya haddaa tegta abukaadari ka wada baxaya. Oranjiga ciiddu waa isla mid, ciiddaas waa isla mid. Baradhada yacni waagi dowladda horaaba la bilaabay in la tabco. Waxaa loo xulay waagaa Ceergaabo, maadaama ay cimlo temperateka u dhow leedahay, waa ka baxayeen. Haddana yacni burburkiibaa wax kasta dhaawacla. Burburka hadduu dhammaado, dalagan dalkan ka baxayna ma jiro. Taariikhda dib pineapples yaa ka bixi jiray tijaabada Afgoy beri, tijaabada lixdameedii berigii la bilaabay. Yacni waxyaabaha demandiga suuqa markii muxuu ahay uu ka joogsado ayay waxyaabahu sidaa noqonaya. Laakiin hadda waxaan bixayn ma jiraan. Waxaana waxay rabaan sem dalagu in suuqa laga weydiisto. Marka xataa waxaan tabci, waxaan Soomaalida cunaa adduunku tabcaa. Waxaad suuq dibad u heshid waa tabcaysaa. Masanteed.
NEPIS 2025 waxa ay keeni doontaa danayaasha sida dowladda, beeraleyda, maalgashatada iyo hay'adaha maaliyadeed iyo macadyada cilmibaarista si ay ugu wada hadlaan horumarinta waraabka, silsiladda qiimaha, suuqada maxalliga iyo maalgelinta waarta. Waxaana la filayaa in shirkan uu horsocdo hal abuur ballaaran oo sare loo qaado wax soo saarka gudaha dalka. Haajir Cabduqaadir, RTN TV,